Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay: saddex haweenku waa u ceeb, ragguna waa u ammaan. Geesinimada, deeqsinimada iyo aftahannimada dumarka waa u ceeb, ragguna waa u ammaan. Marka aad murtidaa maqasho, waxaa laga yaabaa inaad ka yaro diddo oo aad tidhaahdo, sidee bay ku dhacaysaa sidaa? Maxaa yeelay tilmaamaha waa tilmaamo wanaagsan. Qof kasta, rag iyo dumar kuu doono ha ahaade e, waa u ammaan, way u wanaagsan yihiin. Laakiin ujeeddada laga leeyay marka la macneeyo oo hoos loogu gundo dego ayaad markaa garanaysaa maahmaahda siday ku baxday iyo murtidu inay dhab tahay oo ay wax ka jiraan. Waxaa kaloo la odhan karaa waa ku ceeb halka la leeyahay waa u dhaliil, waa u saluug, iyadana waa la odhan karaa. Marka saddexdan waxyaabood ee dumarka u ceebta ama u dhaliishaa, raggana u ammaantayay, waxaa lagu ogaaday oo lagu tijaabiyey oo si waaye aragnimo ku dhisan looga jawaabay markii dambe dhaqankeenna soo jireenka ee faca weyn ee quruumo badan soo socday ee soo tixnaa ayaa lagu ogaaday. Markaan eegno murtida, aan eegno saddex dumarka waa u ceeb, ragguna waa u ammaan. Ragga haddii la yidhaahdo geesi baa tahay ama geesinimada laga sheekaynayo, ragga aad baa loogu ammaanaa geesinimada. Marka goobaha dagaalada la joogo aad baa loogu ammaanaa. Waxaa kaloo iyadana jirta deeqsinimo. Iyadana deeqsinimada iyo gacan furnaantana ragga aad baa loogu ammaanaa oo way wanaagsantahy. Ayaduna sidoo kale aftahannimada markay gole iyo geed tahay, ayadana waxaa loo baahanya ama ay tahayba, ragga aad baa loogu ammaanaa. Qof markuu aftahan yahay ama xubintiisa hadalka uu la bixi karo, aad baa loogu ammaanaa. Laakiin dumarku waxay leedahay murtidani inay tilmaamaha yeeshaan ammaan u dhiganta tii ragga ku heli maayaan, tii ragga ammaan u dhigantaa ku heli maayaan. Maxaa yeelay haweenaydu inay geesiyad tahay waxa weeyaan waa waxyaabo geesinimadii raggii oo kale, waxa weeyaan waa waxyaabo aan loo baahnayn. Laakiin meelaha qaarkood inay calool adag tahay ama ay dulqaad badan tahay ama ay adkaysi badan tahay, waxa weeyaan waa wax iska macquula oo aad iyo aad u suurtagal ah oo waa wax loo baahan yahay. Marka geesinimada waxa wey loo jeedaa ee waxa waxyaabaha geesinimada loogu diidayaa waxa weeyaan haweeneyda inay qoyskeeda burburiso ama ninkoo isku taagta darteed ay ku burburiso. Waxaa kaloo loo diidayaa in jaarkeeda ama deriskeeda marka khilaaf iyo dhibaatooyin soo dhex galaan inay dhibaato weyn ka geysato oo aad iyo aad waxyeelo ay ku samayso oo dumarkii kale ama caruurtii kale ay layso. Waxaa kaloo iyadana loo diidayaa inay iska baxdaba ayadoon baqayn oo iska baxdo, oo habeen hadday tahay iyo hadday xilli kale tahayba ay keligeed iska baxdo, meeshay doonta ay qabato adduunka. Marka taana waa loo diidayaayo, waxyaabahaasoo dhan ayaa loo diidayaa. Midda kale, haweeneydu hadday deeqsiyad noqoto, ayadana waxa weeyaan waa wax wanaagsan. Qofku deeqsinimadu waa tilmaan wanaagsan, rag iyo dumarna way ku wanaagsan tahay inay lahaadaan. Laakiin waxaa loo diidayaayoo looga soocay Deeqsinimadii ragga waxaa loo diidayaa baa la yidhi haweeneydu inay xoolaha ay adkayso, dhaqaalayso. Dhaqaale waa weel ama waa xubin dhaqaalyahan marka qoyska la joogo haweeneydu. Marka hadday haweeneydu deeqsiyad ay noqoto, waxaa laga yaabaa xoolihii oo dhan inay bixiso. Marka waa midda dee islaamka iyo cid walba marka laga hadlayo deeqsinimada, waxaa la yidhahdaa qofki inuu gacantiisa sidaa wada ahaata ma fiicno, inay bakhayl noqdona ma fiicno, dhexdhexaad baa wanaagsan. Marka haweeneydu maadaama xuduntii dhaqaalaha qoyska ay tahay, waxaa loo baahan yahay inay ilaaliso oo dhaqaalihii ay ku fara adeegto. Ujeeddada laga leeyahay waa taa weeyaan. Waxaa kaloo deeqsinimada kale laga wadaa nolosheedii kale iyo jirkeedii iyo nolosheedii kale inay iyadana ku adkaatana waa loo baahan yahay baa la yidhi, oo ay deeqsi ahaanin. Midda kale saddexaad waxaa weeyaan aftahanimada. Ayadana waxaa laga rabaa baa la yidhi sida ninka loogu ammaano inuu aftahan yahay oo golaha iyo geedka markuu ka hadlayo uu aad iyo aad kaalintiisa u qaadanayo, hadalkiisana u caddaynayo, ayada haweeneyda saa loogama baahnaa la yidhi. Waxaa looga baahan yahay baa la yidhi inay aamus badnaato ama waxyaabaha qaarkood ay ka yaro gabato oo ay hadalka ama ay ka yaro waabato. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa isha ayaa qaban og iyaga markay hadal weyn iyo hadal culus iyo hadal xubinle rag dhexdood ama dadka waaweyn oo qamaawiira ay ka dhex tiraahdo, isha ayaa iyaga qaban og. Marka taasaa looga ba'ayaayo waxaa la leeyahay yaan hadallada caynkaasoo kale a loo sheegin ama sidaasoo kale yay ahaan baa la leeyahay. Waa halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo sac garooman iyo garantooy haweenba geed ma buuxiyaan baa la yidhaahdaa. Bal eeg hadalkaa, saca garooman waa saca aseeman oo aan geesaha lahayn, iyo haweeney ama garantooy haween naag aftahanad ah oo garta iyo xeerarka iyo taqaano, labadoodaba oo rag intay la garanto ka qaadaysa meel cad marinaysa, labadoodaba geed ma buuxiyaan. Oo sidaynan u buuxinayn? Saca garooman geed wuxuu u buuxinayn markay lo'da duhurkii geedaha isugu tagto, waxa weeyaan isagu geesuu isaga celiyo kuwii kale male, waa hardi baa looga saarayaa geedkii. Marka halkaa isagu geedkii ma buuxinayo. Garantooy haweenna waxaa weeyaan ubadkeeda iyo dadka ka farcamay waxaa weeyaan ma tarmayaan baa loo jeedaa, oo il baa ku dhacaysa. Maxaa yeeley waa naag gar badan, waa naag hadal badan, waa naag haweeney aftahanad ah. Marka sidaa darteed waxaa laga yaabaa il intay ku dhacdo inay ubad badan aan yeelan ama farac badan unan ka harin. Marka aan isku soo duuba, waxaa weeyaan markaan dhinaca kale ka eegno sheeka jirto la yidhaahdo xagga geesinimada dumarka, waxaa la yidhi beri baa haweeney ay hinaastay. Markay hinaastay haweeneydii ayay ninkii waxa weeyaan habeen madow ayay iska dhaqaaqday baa la yidhi. Habeen madow bay iska dhaqaaqday. Waxyaabaha qaarkood waxaa la yidhahdaa hinaasaha iyo xishoodka rag iyo dumarba way wada leeyihin, laakiin dumarkaa ku xoog badan. Hinaasuhu waa masayrka. Hinaasaha iyo xishoodkaba rag iyo dumarba way leeyihiin, laakiin dumarkaa iska leh tilmaantaa. Marka la sheego dhaqamo kaleoo kale, dil iyo markaad maqasho iyo tuuganimo iyo awood markaad maqashona, rag iyo dumarka labadaba way leeyihiin, laakiin haddana raggaa ku xoog badan baa la yidhahdaa oo la leeyahay iyagaa waxaa samayn kara. Marka waxaa la yidhi haweeneyda markay hinaastay ayay habeennimo gurigeedii ka baxday, baana mii meeshu siday usii socotay baa waxaa ku qabtay baa la yidhi dhexdii yaa waxaa ku qabtay roob weyn oo miraalo ah ayaa kayntii dhexdeeda ku helay baa la yidhi. Markaasay god gashay. Markay god gashay, le godku god libaax buu ahaaye, markay xoogaa ku jirto roobkii kaga jirtay baa libaaxi oo isagiina soo raday oo soo qoyay baa godkii ugu soo galay baa yidhi. Habeenkii oo dhan intii waagi soo dhowaaday ayaa halkaa ku jirta oo libaaxina uuna arkayna ee isaguna godkii kula jiray. Markii uu damcay, markii uu baxay isaga ayay iska soo noqotay baa la yidhi, ay ka soo baxday oo ka soo noqotay oo gurigeedii kusoo noqotay ayadoo tacbaan oo rafaadsan oo dhibaataysan. Marka haweenkii kale ayay markaa uga sheekaysay oo waxay tihi haweenow, markii inta aan ka tegey, sheekadii bay uga sheekaynaysaa iyo dhibaatadii ay mudatay. Waxay tihi god libaax baan galay markaan inta ka tegey, gondo libaax baan galay, libaax gondihii baan sii galay, labadiisa lugood dhexdood ayaan sii galay, gar libaax gobo bay tihi, libaaxa biyihii ka soo da'ayay garkiisii iyo dee shaaribihiisii iyo tintiisii iyo wixii haa shaashkiisii ayaa ilaa hoos anaa hoostiisaan jiifaay yo igu goba tiri bay tiri. Oo waxay tihi wadna baasna galow, wadnihiina saasuu ii garaacayaa bay tihi, wadnahaygii baqdin iyo waxay ahay. Naag damboy tiri, gabar damboy, Naag damboy dabaday bay tiri dudmaha u noqon, ha caroonina waxay tiri, guryihiina ha ka tegina oo geesinimada iska dhaqaaqaysaan iska daaya. Marka markaad eegto, bal eeg marka saddexdaa tilmaamood oo geesinimada iyo deeqsinimada iyo aftahanimada ah, dumarka waa u ceeb baa la yidhaha, raggana waa u ammaan. Maxaa yeelay labadoodaba way wanaagsan yihiin inay labadoodaba ku, laakiin sida ragga loogu ammaanaa gabadhaa waa geesiyad iyo gabadhaa waa deeqsiyad iyo gabadhaa waa aftahanad, waxaa ka muunad iyo maamuus badan ninkaa waa geesi, ninkaa gabadha, ninkaa waxaa weye waa deeqsi, ninkaa waxaa weeyaan waa aftahan. Maxaa yeelay labadooda iyada waxyaabo badan baa laga ilaalinayaa oo khatara ayaa gabadha laga durkinaya oo laga dabaalaya oo laga ilaalinaya. Marka laakiin way yeelan kartaa ilaa xad tilmaamaha aan soo sheegnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.